Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, cashir bixinta qolalka hoose. Haye, caafimaad ku isticmaala adeeg walbe, hase yeeshee wadada loo maro markaa u martid micnaha si waadixan ayuu kuu dhici doonaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin. Waayo dadka oo dhan haddii laga soo qaado inay wax walba easy u yihiin, dad baa laga yaabaa inay ku adkaato. Marka Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin. Hadday kuu fududahayna Allah kuu sii siyaadiyo, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba waxaa ku qoran: marka hore soo ogow akhbaartaada. Ilaahay baa wax og, hase yeeshee caafimaadkaaga ama akhbaarta caafimaadkaaga inaad soo ogaato ood dhakhtar la xiriirto waa muhiim. Xataa haddaad horey u soo ogaatay, inaad u laba noqoto ood mar walba dhakhtarka aad ka tahay member, sanadkii mar ama laba mar inaad iska soo ogaato way fiican tahay. Waqtiga waa kooban yahay dumarka weliba. Marka hadda dhakhtarkaaga xataa waa inaad la dhistaa saaxiibtinimo qaaliya, gaar ahaan haddaad tahay gabdhaha ubadoonka ah ama qoysaska isku diyaarinaya taranka. Ilaahay baa wax bixiye. Dhakhtarkaaga haddaa isfahansan tihiin oo aad saaxiib gaara la tahay oo akhbaarahaaga aad u qalbi waranto ood u sheegato si fiican, weliba hadday gabar tahay sii fiican, dhakhtaradda si fiican ay kuu fahmi doontaa biidnillaah. Inaa xataa ballan kale ka dhigataa kama qalqashid. Waayo anigu dad badanoo waxaa jira idhaho: "Habree, dhakhtarka waan ka baqanayaa, negativeka say ii siiyeen, ima filanayaan inaan mar walba u noqdo ama inaan mar kale ku noqdo. Qof la diray ayaanu ekahay," laakiin qof laga rajo beelay oo la diray oo akhbaarta u dambeysay la siiyey. Marka haddaad adiguna gadaalo noqoto oo dadaasho ood nafaqaysato ood Ilaahay barido ood wax walboo kugu habboon yaa aad samaysato, ilaa cidlo ceebtaada ma sheegto, gurigaaga adduunyaad joogtaa. Haddaad ku dhargan tahay iyo hadday xoogaa arrimuhu kugu culus yihiinba, cidi kuma oga Ilaahay ka sakow. Marka dhakhtarka waxaa loola noqdaa adigoo rajo leh. Laakiin intaad dhakhtarka kusoo bursado, haddaa gurigaaga adduunya iska baraaqsato ood haddana marka lagu yidhaha dhakhtar u noqo, rubad ma haynaysid. Waa ogtahay adiguba cashirka kama shaqaynin, naftii dadaal uma sameynin, dhiirigelin uma raadin, quraansaar uma raadin, haddii la doono nafaqo uma raadin, wax isbedela kuguma soo kordhin, jugjug halkaaga joogaa tahay. Marka haddaad Ilaahay barido ood cibaadada badido ood dadaalka badido ood jimicsiga badido ood nafaqada urursato ood wax walbo ku habboon wadada aad raadido, intii awooddaadu dhaqaalo tahay aadan iska daba dhiganin, isbedeladana indhahaadaa kuu macalina. Markaad wax dareento, sida qoyaankaaga, caadadii inay rajo leedahay soo noqotay ama hagaagtay, waa noqon kartaa maahana adoo faraxsan oo weliba kheyr filanayo iyo isbedel ayaa noqotaa. Waxaana arrinka kasii fiican markaa barato gudaha malafkaaga, warqadahaaga dhakhtarka markaa fahanto oo levelada fahanto. Haddii levelo lagu soo dhegay weliba aada haysato, markaad dabiibkaaga salka dhulka u dhigto ood si fiican muddo ugu fadhiisato dheer, weliba ha iska baqiilin waqtiga, markaas waa marka dhakhtarka in loo noqdo xiise loo qabo. Ama ha noqoto dhakhtar loo dhoofayo ama ha noqoto dhakhtar dhulkuu dhow joogo. Marka barashadu waa ballaaran tahay. Dhakhtarkii baaba xulasho kaa rababa, mid indhaha kaaga soo dhacdhacay oo dayradaba sanka ka saaran tahay haddaad beri ballansatay, nafta u noqo kuma dhehayso. Infact dhakhtar iyo howlihiisa baaba waxaa laga yaabaa inaad shoog ka qaado. Marka maadaama meeshu meel dhiirigelin tahay oo aan kheyrka idinla jeclahay, adinkuna isla jeclaada, kuma qasbanid dhakhtar aad u malaysay in lagu borogaraameyey gabadhii albaabka kasoo gashaba ceyrso ee niyadda ka jibi ee ka dhaadhici inayna dib dambe xal u raadinin.
Haddahee dhib ma laha, waa aragto, waa iska khibrad, soo maha? Waa experience. Marka khibraddii waayo aragnimada la sheega waa wixii lasoo maray. Maalin kasta aqligaa kugu soo kordhaayo, Ilaahay idankiisa Allah nagu soo wada kordhiye, ama lagaa fishaa weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay, wanaagaa lagaa fishaa. Marka he wixi waa loo baahan yahay, laakiin wax kaa horeeya ma ogid. Marka hore isu soo baar ama akhbaartaada caafimaad soo ogow. Haddii lagu dhaho waxa kaa horeeyo Ilaahay baa naga og, sii duceyso inaa wax kheyrle ay kaa horeeyaan, dhakhtar kheyrle aada la kulanto, warsan iyo weersanna aad kala kulanto. Laakiin wax lays dhihi doono cidi kuuma sii sheegi karto, anaan kuu sheegi karin, naftaada cid kaa jecelaanba jirin Ilaahay ka sakow, adaan isku sheegi karin. Laakiin haddaad dabeecad wanaagsan la timaado oo dhakhtarka akhbaarta adiga hadda kaa dhex guuxayso iyo su-aalaha kuu qaaska aada u sheegato, haddana fuleexantiisa ma moogee, waxa meesha aad u tagtay aadan ka baqan oodan ka argagixin oo aa weydiisato, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqire, ood kartidii aad ku weydiisan lahayd akhbaarta caafimaadkaagana aada la timaado. Qoragaa tuurta qajaftiisa lagama naxay tiro Soomaali, way kuu sheegayaan dhaqaatiirta. Haddii aad dareento warqadaha iyo levelada iyo wixii layska rabay inaad ku dhex confustana, kasoo qaad naftaada inaad tahay arday. Wax walba waxay leeyihiin levels: dhiigaagaa leh, dheecaankaagaa leh, ugxaantaadaa leh, hormoonkaagaa leh, signalada jirka laga rabo dhanaa leh, laakiin barashay kaa rabaan. Hadda waxaad taqaanaa oo aa baratay oo aan lagu weydiineyn waa si adduunya loo raacdo. Maasha Allah, qof walba intuu Ilaahay wax ka garasiiyey ayuu ku daasho daashoodaa, sax. Qaybo aadan garanaynaa jirto, qaybahaas qofaa kuu yaqaano, qofkaasu waa dhakhtar ama waa dhakhtarad ama waa dhakhtar. Marka adiga waxa kaa quseeyo oo weliba kuu sahlan oo kuu saqiran, Allaha kuu sahlo oo kuu saqiree, waa caddayn. Wax walbana waxay leeyihiin point iyo level. In layska kaa soo diraa waa xilli jahli laga tegay. Dhakhtar afka kaa dhahayo wax walba okay waayo oo wax caddayna asoon ku siinin albaabka kaa soo diray, okay maaha. Laakiin ogsoonow yaa meel say u taallaa loola yaalaa dhaqaatiirta dowladaha, gaar ahaan haddaad qurbaha joogto, Yurub oo kale haddaad joogto, ama ma aqaana se meel kale u shaqeyn, anigu UK baan kuu sheegi karaa. Dhakhtarka xaafadda warqad caddayna mar walba kuma siiyo. Dhiigagaagii, hormoonaadkaagii kombyuutarkay ugu jiraan. Wuxuu rabaa hadday u badato inuu afka kaaga sheego, albaabka GP-ga kaa soo diro. Laakiin Yurubta kale anu se u shaqeysa meeqan ilaa kuma nooli waay saasay u sameynayaan. Marka dhiigag lagu diraa, warqadaa lagu siiyaa. Hubaal waa wada aragna dhammaanteen, scan iyo specialist iyo referral iyo dhiigag iyo waa lagu siiyaa warqadii aad meel ku mari laheyd. Hadday tahay hospital lagu diraayo, warqadii hadhow lagugu aqoonsan lahaa. Taas waa adeeg GP-ga ama dhakhtarka xaafadda iyo isbitaalka isku sahlayo qofka howsha loo qabanayo, laakiin cadeymahaaga waa lagaa ilaaliyaa. In fact, haddii xaataa lagu saarayo computer, screenka ama shaashadda waa lagaa leexiyaa. Bartaas haddaa ku tiraadid maxaa iga qaldan iyo burooyin maa igu yaalo iyo sidee u yahay xaalka, ma laguu sheegayo. GP-gaaga la xiriiraa lagu leeyahay. Halkaa waxaa kaaga muuqato in aadan dhaqaalo la bixin, inaan service wacan lagu siinaynin, inay tahay sheekada qowda maqashay waxnaha u qabanin, in adiga datadaada ama barashadaada lagu yahay loo yahay muhiim ama ay u tahay muhiim, laakiin waxqabadkaaga inayna necessary weyn. Ina aqliga laga shaqaysiiyo waa muhiim. Meeshaa meel waana waay, meel dhiirigelin waay, meel lagu nasto waay. Hadhowto waxay kaa caawinaysaa dhiirigelintan haddii aad tahay intiina hadda reer dabiib gaarka u ah inaa kala fahanto dhakhtarkan iska fariifariiga ah iyo dhakhtarka lacagtaada aad la bixaysid. Dad badanoo waxaa jiro holiday markay u baxaan ama meeshay holidaygay u baxayeen, meeshay u aadeen kasii daydayday dhakhtar private ee isku soo mariyay lugta. Dadkaas waxaa la yidhahdaa hal dhagaxaan laba shimbir ku dilaya ama one stone to hit two birds. Marka waxbay isku dhex wadaan, sababta oo ahna Naftiyaa u baahan howlo adduunye, waa kuwan iska cakiran. Qur-aansaar sii samaysayaa, cilaajyo kala soo samaysayaa, sida masaajka iyo socodka iyo qaras bixinta iyo waxay noqoto, baaris dhakhtar, wixii adi ah samaysan kartid ee Ilaaha kuu saqiray aa isku soo kordhi kartid, sanad walba isku soo kordhi. Waayo arrimahan hadda la ciirsanayo qaar baa qadka ka bixi doono haddii da-da qaar calaf lagu gaaro iyo nasiib adduunyo. Maanta adigoo 60 jire, caade iyo baby iyo maxaa ka qaldan raxim iyo maxaa ka saxan layskama wareysto. Jilbuhu waasee, lafuhu waasee, dhabarku waasee, calooshu waasee, madaxu waasee, tan weli ma igu taallaa ayaa laga xaajoodaa halkaa iyo 60-kii 70-ka marka la maro ee baby iyo naasiin iyo uur qaadis iyo lagama hadlo. Marka da'ba da'da kaloo ka dambeyso, dadkan waa sharci u dejisan inay iska kaa riixaan, waayo waxa laysku duuduubayo waa howlgab ka yimaado, sida cimri degdega, menopause-ka soo dhaqsaday, daxashan riximka, caada saaldeynta, hormone imbalance-iga. Wixii inta laysku soo duuduubo ba adiga waxaadan diyaar u ahayn laga yaabaa in lagaa dhaadhiciyo. Saas awgeeda gabdhaha shaqaysto, adduunyada wax ka fahmay, dhiirigelintu dhacday, micnaha fahmi karo dhakhtarkan xaafadda inay ku meereysaan waa ku lalaboodaan. Waayo qofaan horey isku wadin unbaa dhakhtar xaafadeed ag istaago. Nambarka adreeskaa lagu ilaashadaa si in aad haysato dhakhtar xaafadeed, just in case Ilaahay naguma keene wax guud ay dhacaan ama aada umuli doonto. Laakiin carekan soke xataa baaristiisa, walaal, beesadaa lala baxaa bilaash. Soomaali uma dhihin shilinkaagii gooskaaga isbar. Marka waa fahamteenaan malaynaa aqabaarta yaa waaye dhakhtarka xataa ka ogaanaysid dhakhtar aa raadsatay. Hadduu qofku taagan yahay asoo Yurub joogo ama Australia ama Canada ama America, kolley qurbaha meelo hore u maray, xataa haddaa Carabaha joogtid, haddaa joogtid Africa meel kamida, Soomaaliya adoo joogo, way jiraan. Intaasay iska xayeysiiyaan internetka, orodoo raadi. Hadduu qofku taagan yahay xageen ka keenaahe? Walaal, adigu xagee lagaa keenay? Ya hadda dhow maa baadiye lagaa keenay? Waa qofka baadiye laga keenay excusekiisa waxay tahay magaalo ma aqaano. Waana run, qofkaas waa in gacanta laga qabtaa oo loo garaabaa. Laakiin qof magaalo ku koray, xataa sanado ku noolaaday, ma aqaanihee, maxaan sameeyaa? Waa inay dacwadaadu noqoto ama excusekaaga aniga wax ma aqriyo. Qofka aan waxba aqrin iyo qofka hadda miyiga laga keenay, labadaas qofood xaq waxay u leeyihin sida saqiirka in gacanta laga qabto. Waayo waxaan adduunyada lagu maareeyo waa aqoon. Wixiina haddaadan aqoonu lahayn, waa in lagu hago. Marka see loo raadsadaa adduunyadan hore u martay waxa dhex yaallo? Horta Ilaahay bari. Midda xigtana, haddaad wax aqri karto, luuqadaa rabta ku aqri, af Sawaaxili, af Carabi, afaf kaloo Yurubiyaani, af Soomaali ku qor Google-ka. Haddaad meelo kale iyo websiteyo kale aad wax ka raadi kartana, will be nice. Laakiin Google-kan wax lagu qorto ku qor, af Soomaaliya xataa ku qori karta, markaas kusoo boodaa wixii xaloo dhex yaalo, insha Allah. Ilaahay macluumaadkaa noo badiye. Marka been ha isku sheegin haddaadan wax aqrinin. Aniga wax ma aqri. Maalin walba boqolaalo dadaa igu dhaho qadka inta soo galaan, anigu wax ma qoro. Anaaba ka raali inaan cajalad kuusoo duubo, no problem. Akhriska iyo qoraalkaba waa wax gadaal laga bartay. Yaa ku dhashay? Qofna kuma dhalanin. Cunuga yaroo dhashay wax walbuu aqri karaa, wax walbuu qori karaa. Weligaama maqashay? Waa may. Adduunyada dusheedaa lagu helay, sooma? Marka haddaadan haleelin, xataa haddaadan ku tala jirin inaad akhris barato, ma hadli kartaa? Haa, afkaaga ku ciilin. Marka la dhahayay afkaadoodan ku ciil bixi karin alla kaagooyaa la dhahaa, qofka laguma canaananaynin. Haddaada indhahaagoon wax aqri karin alla kaaridaa la dhahaa lama dhihin. Ma hadli kartaa? Kartida ugu badan adduunka carabkay la taalaa. Su-aal dhakhtarka weydii markii lagu dhahayo, qoraal u daabac dhacdhacdhacdhac laguma dhihin. Waa su-aal weydii, afka ka weydii, hadalkiina pointiga uga soo qabo. Marka hadday adiga kugu taagneed ama kaa dhex guuxaysay hormoonka lagu dhalo ama hormoonka taranka ama arrimaha fertilityga, hadalkiisiioo koobanaan rabaa, waa inaad dhakhtarka markaa la fadhiisata, Ilaahay idankiisa aad dhahdaa, Dhakhtar, baby aan isku diyaarinayna anigii soojkayga waa daxaas tahay, waan dhali weyne ama waa qaadi weyne, Ilaahay baa bixiye. Ha iska iloobin inaa mar walba qadarta Allana aa aaminsan tahay. Allah baxshee, uur qaadi waayey, akhbaarta caafimaad oo dhanaan rabaa inaan ogaado, tayda iyo tiisaba. Laakiin haddii aad iska dhaadhicida anile ibaarde adile baby ma dhasho, taas lugooyay ku tahay, especially haddaad tahay gabar 30-ka sano dhaaftay. Aniga waa iga talo, qasab kuguma lihi. I know hadalka dhabta taabanayo waa xanuun. Dadka ma jecla dhawaqaas, ma jeclo. Dad badanoo waxaa jiro aniga marmar iga dudo, waxayna iiga dudaan runta ha sheegin ama runta xanuunkeedaan dareemay, carabkaagan ka dareemay, hadallada xanuunka keenaa howlqabadka aniga ii iftiininayo. Laakiin haddaan laguu iftiinin, goormaa fadhiga ka kace? Ilaa maxaa noloshan sahlan ee iska dangiiga waa macaan, iska dangiig waa macaan, waayo lur ma leh. Waa cuntaa, waa cabtaa, waa seexataa, waa soo kacdaa, waa cuntaa, waayo xif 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 xif, baabuur speed lagu wado, wado maraayo, geedaha siday u garab dhaafaan, dhuf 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 dhuf, saasoo kale waa nolosha. Maalinta waa imaataa, alxamdulilah, gobolka waa dhacaa, isbuuca waa isguraa, bisha waa isgurtaa, sanadka waa isguraa. Dhanka kale adoo dhafarada ciro kulahaaba is arkay qof weyna. So haddaadan dhakhtarkii su-aalaha kuu muhiimsan weydiinin, goormo ma goor lagu kala tegay oo dantu ay kuu run sheegayso oo waxba arrimahaaga laga qaban karin, de markaas aday kuu taallaa, qalbiga Ilaahay kaama raaciyo. Islaan yaroo meel soo fadhidaa tahay, waqtigana ka lumay. Marka hadday Soomaali gabay kuugu sheegtay, geeraar kuugu sheegtay, baraambar kuugu sheegtay, qoraalna awoodooda maaha, wax ka hoos qaadaho akrinaya male. Ee haddii laga hoos qaadayo, rugta buugaagtay kuu sameyn lahaayeen xaafad walba. Waa sida hadda qurbaha aan joogno, laba koon haddaa ka leexataba library ku yaala ama rugta buugaagta online hadda la dhigay. Intaa la baxaayo oo albaabka laga galaayo oo intaasoo buug la dhex maraayo, kii kaa anfaca laga qaadanayo, koono lala fariisanayo, lagu akhrisanayo, dadka they don't have time. So Kindle iyo waxbaa la geliyay, downloadaa laga dhigay, audio waa laga dhigay, halkaasaa laguu sahlay. Haddaad raadsanaysa waa online aa ka dalba kartaa, physical book kuusoo dhacayo, gurigaaga lagugu keenayo. Reentaa sameynaysaa, cabaaraa akhrisanaya, kadibna hadduu digital yahayna mar dambe ma arki kartid, it's gonna be locked. Hadduu physical yahayna you have to return it, waa inaa celisaa. Marka adduunkaas hore u maray oo aqoon buug la dhex dhigay baa lagu yiri orod wax ka doono, adoon af Soomaaligiiba aqrin haddii la doono, seed ku heli? Marka dhiirigelintan oo kale, cilmiga ha lagu dhigay ku tiri Soomaali kuma hakrani, maasha Allah, kheyr Allah siiye, oo namay hakranina. Waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho, karti iska baar. Haddii marka tahay dacwadaadu dhaqaalo dhan ma haysto, ducadu waa free, jimicsigan physically guriga lagu dhex sameynaya waa free, cuntadan la kala bedelaa ama wixii dareena sida sokor iyo saliid qaldan iyo layska bedelayo waa free. Waa un dooqaaga. Hadduu dooqaada kaa tambadiyey oo saddex koob oo qaxwaa subaxa salaada aad rabto, then jirkaaga wixii ka yimaado waa inaad ku qaadataa. Jirkaaga wixii ka yimaado markaad wax walba hirig ku siiso waa inaad ku qaadataa. Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, qofkii yiri been ma sheegin. Marka akhbaartood ogaataa naftirkeeda, Ilaahay idankiisa wadaa loo maraa. Haddaad dhakhtar Soomaaliya u tegeydo, waraysiga badi, hadalka jilci, pointiga ka taabo, wixii sii qoro. Channelkana wuxuu kuu yahay wehel iyo waaye aragnimo iyo qof lala shaqeeyo, qof aan lala shaqeynin, baahiyo laga soo qaaday ba adiga dib lagugu soo celiyay, saad ugu anfacato ood hadhow ugu meel marto. Isma taqaaniin, anaa idiin dhexeeya sooma, ana adeegaan idiinahay. Waxaan kuugu adeegayo dhagta u laalaadi. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Waxaa jiro dhaga leerta u daloolo iyo dhaga laabta u daloolo. Dhagaheena Allaha ka dhigo kuwo laabta u daloolo, si aan isku fahano oo baahiyadeena u fahano. Micnahana Allah noo sahlo, Allah noo saqiro, aamiin. Marka cashirka dhakhtarka loo tagaayo waa baahidaada wax ku salaysan, kadibna inaad wax dabiiciya, dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheefu la taalaa, inaad isku dabiibtaa ku talagal oo aad shilinkaaga iyo gooskaaga isbartaa. Marka waa kaasa, waa qeybta koowaad. Kaydka iyo howlihiisa intaan la gelin waa inaa horta akhbaartaada ku fadhidaa. Markaa kaydka gelaysid oo aad nafaqo baranaysid, ood ururinaysid, ood bilaabaysid, ood laasimanaysid, duco dabadeed waa inaa akhbaartaada ogtahay. Kadibaa baxnaanka iyo Baarista laysbarbar dhigaa. Markaad baxnaanka iyo baarista isbarbar dhigto baa waxa laysku baaninayo ama nafta lagu dabiibayo la fahmaa. Waa ay fahanteen, soo ma? Insha Allah waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelin kastoo kuu soo dhacdana ku naso, dhageyso cashirka soo socdana, saasaa ku fahmi kartaa. Qayb walbe wadaday u socoto saasaa lagu fahmaa, insha Allah. Haye, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadna Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Waxaa la yiri 10kii sanoo cimriyaba sanadaa la rabaa. Marka dabiibka wuxuu noqday wax qunyar u soconayo, maadaama cadad dheer oo waqtiga loo baahan yahay. Qunyar socod, qodax ma muddo. Salka dhulka u dhig, tartiib u dhageysa. Micnaha adeeg walba markuu kuu soo galo waa fahmi doontaa, laakiin kow, akhbaartaada marka hore ma og tahay, haa iyo maya? Haddaadan ogeyn, dhib male, Ilaahay baa wax oge. Hadda soo ogow. Dhakhtarka markaa ballansanaysidna ogow yaa waaye dhakhtarkaa ballaminaysid. Ma mid iska abuufarii ahaa mase midaa lacagtaada la baxda? Waa haddaa lacagtaada la baxday, sii diyaarso hadallada qodobyada ugu muhiimsan ood iska soo baaraysa. Laakiin markii loo baahdo adigana inaa wax qabsato, sida inaa wax fahanto, inaad jirkaaga nafaqeydo, inaad jirkaaga wax ka bedesho, Ilaahay baa leh, inaad naftaada wax u qabsato, ilaa hawsha ugu badanba Ilaahay ka sakow adaa lagaa rabaa. Adiga ha isbaqiilin, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu saaro nuurka ay kuu noqoto howlqabadka naftaada fudayd iyo waxaad u hayso rubad ama u haysid interest, waxaad ku faraxsan tahay. Qooley qoorqabad biyo kuma cabtay tir Soomaali. Hawsha aan naftaada u qabanaydo waa inaad ku faraxsan tahay. Aniga ummad badana ila soo xiriirto, gabdho laba kelmadba isdaba dhigayn. I don't know inay iska xaasidaan aniga, inaynan aqoon ii lahayn, waxba ii sheegan karin, sidaas inay hadalkuba ka yahay, waaye aragnimadu inay ku yartahay, dad yaryar yihiin, inay yihiin qof shoogo kala nooca iyo xanuun. Waayo qofka inuu soo daalaaba dhici karto, qalbiyan daalan yahay oo niyad ahaan daalan yahay oo arrin meel laga maro uunan aqoon. Laakiin markaad dhiirigelintan oo kala dhageysatid, waa isweydiinaya: talo maxaan xal u raadi waaye? Waayaan iskugu ogolayn information? Maxaan uga ordaa wixii xala? Maxaa naftayda u qaban qaabin waaye? Yaa ii maqan Ilaahay ka sakow? Waa inaad naftaada canaanan kartaa, waa inaad isweydiin kartaa, ilaa cid iskaga kaa dhow male. Hadda maanta haddaa xariir tahay ood qurux badan tahay oo nafaqa haysatid oo jirkaagu shaqaynayo oo da-da kuu hiilinaysa, no problem, dhiirigelin la iska dhageysatay. Okay? Wax walba da-daa fiiriday, bii kala bambiina garba fiinaataa, caafimaadkaa fiiriday, alxamdulilah, maanta waxba dhiba ma haysatay, Ilaahay ha kaa haye. Laakiin adigoo wax tabanayo, adoo lafa cuslaaday, adoo isjir bedelay, adoo da-du kaa muuqato, adoo howlgabka dareemayo, then haddaad aamusto, dadkii lagu xanaaqay atay Soomaali ku xanaaqday oo layiri afkaadoodan ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la dhahaa. Dadkaas waa lagu xanaaqay. Aniga ma dhihin mahmahda, Soomaaliyaa dhahday. Ilaahay baa lehay afkaaga oodan ku ciilbixi karin wax alla kaa gooyaa la qaatay ama alla kaa gooyaa la dhahaa, means waa wax wasted ah, waa khasaaro. Qof dhana meesha indhaha iska mirig mirigsiinayo, yaa kuu maqan? Maxaa ku dhaco dumarka aan danahooda u ordin? Waqtigaa dhaafo, mararka qaar guurkaa dhaafo. Ka wara qofka nolosha kula qaybsanayo, waxbuu kaasoo doonay, farxaduu kaasoo doonay, la joog wacanuu kaasoo doonay. Ilaahay baa bixiya, taranuu xataa kaa rabaa, waayo ragga iyo dumarka raximka dumarkuu ku jiraa. Taranka dhan adduunka dumar loo ka yimid, Ilaahay ka sakow, annagoo ilmuhu nagu dhex beermaan, sooma? Marka wixii la rabay, ilaa ninku maanta awoodu male inuu soo shaqeeyo, awood wuu u leeyahay hadduu Ilaahay u saqiro, awood Ilaahay u sugnaatay, waa ka kuu shaqeeya, bariiska bixiyo, guriga kirada la baxo. Laakiin adiga haddii laguu diray, ka waran? Qosol, farax, qalbiga nadiif ka dhig, jirkaaga nafaqa u cun, niyeyso, gurigaaga u diyaari inaa ubad kusoo kordhi doono. Waa haddaad xagga ubadka tahay raadintaada, Ilaahay baa bixiya. Laakiin aad dhinac kale la fadhido, yuus, eed, degdeg, xanaaq, caajis, nervous, depression, maaragtay, xoog xumo, No interest nolosha dhan waa yaa ku qaadi karo. Ciriiriyaa lagugu dareemaa, nervousaa lagugu dareemaa, in lagaa tagaa la jeclaysanaa. I mean, adigana waxaa ku andacoonaya ma aqaan wax iga siiya. Then culeysyada qaar waa il bini aadan, cilaajkeeda waa maxay? Qur-aanka Ilaahay. Culeysyada qaar waa tabardarri, cilaajkeeda waa maxay? Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taallaa. Laakiin ka war haddaa tira, "Iga tag, saladna ma jarjari karo, iga tag, fruit ma raaraadi karo, iga tag, fitamiinna ma raaraadi karo, iga tag, lacagba ma haye, iga tag," wax ma wixiiba aa ka dhigta culeysa, intee ka keenahay waxa aa rabtid? Qurux maa rabtaa? Haa, gacan ku hayn waa. Farxad maa rabtaa? Haa, qalbiga sii daawa. Haye, gabdhaha qaar ayagoo yaryar ayay si habar weynay beri ka dhamaatay camal habaar meel la fadhiyaan, cay meel la fadhiyaan. Xagee kaa soo gashaa habaar iyo cay? No, laysinimo. Yes, nafta in loo raaxay waa fiican tahay. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday lafihii la dhaqaalaysaa raaga, laakiin waa seehe markaa howl adduunyo qabatid oo korkaada ka shaqaysid oo wax walba dhag ka dhahday, dee naso, weliba meel qurux badan firaasho udgoona, cozy ah, jub dheh, bustahaaga issaar, ya gurigaagii oo qurux badan oo maanta oo dhan ka shaqaynaysa ku raaxayso. That's beautiful. Laakiin haddaad tiraa ka war maanta giddiga meelaa iska jiifaa, maxay tiri Soomaali? Dhurwaayaa ka duceystaa layiri 20 jir, maamaadu ay kala maqanta ama halqabsigii 20 jir jiifo hooska subax, hadhowna dirinta u jiidanayo jalbeebka qoraxda galabtii. Waa iga kala maqan tahay, la yaabinina. Intoo dhurwaa ku duceysta, I don't know, laakiin waa halqabsi reer miyey, soo ma? That means dadka qaar 12-ka maanta oo dhan sariirta inay ku dhex jiraanay rabaan. Maxaa ku dhex dhigay? I don't know, laakiin waxaas dayaa layidhi waxaa ka sokeeday. Ma rabi inaan shaki iyo waswaas kugu rido, laakiin dadka maanta giddigaba aan kici karaynin, laga yaabay wax kala duwanaa jiro. Okay, gurigaa u baahan nadiifin. Wax allaala waxaa fahmi weydo gurigaada ku aragtana tuur, Ilaahay ka magan gal, tuur. Warqad yaroo meel ku kuusan, kuul meel taalo, baliil meel taalo ama maabo, qof walba wuxuu u yaqaano, shay yaroodan weligaa gurigaaga soo gelin, catar yaroodan weligaa gurigaaga soo gelin, waxun adiga xasuustaada laga dhaqay ama aadan aqoon oo gurigaaga adduunya dhex yaalla haddaa aragto, tuur. Adigana weydiisa Ilaahay. Waa haddaa qof dad badan oo gurigiisa lugta ku badanta aad tahay. Gurigaaga hadduu private yahay ama adiga iyo dad kooban un aa ku nooshihiin, no problem. Then guriga naftirkiisaa qur-aan saar u baahan. Yaa nooga horreeyey horteen? Maxaa ka dhacay? Dadkii ka guuray maxaa kala qabsaday? Mararka qaarkood qofaa lagu dhex dilaa guryaha aan degayno, aye, qofaa lagu dhex silciyaa, ilmo yaryaraa lagu dhibaateeyey, aye, waayeelaa lagu dhex iloobay. Dhibaato guriga inta lagu dhaqdhaqo, lagu hagaajiyo, rinji lagu mariya, lagu leeya guri baa kiraa, adigana adoon iska sii qur-aan akhrisanaad dalaqa guriga iska leedahay. Guryaha qaarkood jir xanuunaa lagala kulmaa, lafa xanuunaa lagala kulmaa, caajisaa lagala kulmaa, khilaaf qoysaa lagala kulmaa, ilmo soo dilmayaa lagala kulmaa. We don't know what's happening. Maxay tiri Soomaali markay duceysanaysay? "Ilaahow naga haay oo Ilaahow naga xijaab il jinni iyo il insi, ishaana waxay aragtay waxaynan aragba." Soo duco badnaaw, Ilaahayna ka magan gal. Awood ma lihin annaga, awood Ilaahay u sugnaatay. Wax allaala wixii culaysa Ilaahay ka magan gal. Waayo anigu dadka waa la taliyaa, laakiin qasabku ma lihin inay wax qabsadaan iyo in kale. Gabdhuhu markay dhahaan xaajigaa igu kulol, xaajiga miyaa soo weynaaday? Shaqa maa ka badatay? Sidoo wuxuu raba miya u waayey? Adiga maa farxad lagaa waayey? Il bini aadana maa idinku dhacday? Nafaqooyin maa loo baahan yahay? Ma wada aha dadkan dhibaatada tabanayo dad dawalee raadinaa ma aha. Waxa ugu badanoo ani layga soo doono waa dhiirigelin ama advice aan ku siiya, iga qaado, aan ku waaniya, weel ma haysataa? Markaa iga qaadatidna barbar dhig tan adiga kuu taalo, tan adiga ku qusayso. Heblaayo hebeley qodaa iga jirta, anigu ma aqaano, Laakiin qod walba oo aad iga joogtay shanta qaaradood ood ka dhageysata dhiirigelintan, xataa hadduu warku kuu dhow yahay oo ardada aad ka mid tahay dabiibka oo warkaana uu adiga si fiican aad usii fahmi kartid, still barbar dhig noloshaada. Ilaa ma aqaan inaa gabar madax bannaan tahay, inaa gabar xaasa tahay, inuu xanuunaad jiraan, inaad just dhiirigelin lee rabtay, inaad siyaado adduunyo le iska rabtay, iyo inaad baahan tahay oo waxaanaan ka hadla iyo waxaanaan dadka baro iyo waxaanaan dadka kula taliyo talawaatii Ilaahay aad aad ugu sii baahan tahay. Anigu ma aqaano taas. Adile in lagaa rabaa inaad qiyaastid baahiyadaada khaaska ah. Marka dhiirigelinta saa ugu nasateen waa ku mahadsantihiin. Haddaa YouTube joogta, like-ta dhac ku sii. Adile arki kartid, anigaa arki karo, Ilaahay ka sakow. Haddaan kula shaqeyna dhiirigelinta markaa ku nasato, saas u filo xaal adduunyo. Marka hore akhbaarahaaga soo ogow, ama YouTube joog ama programka memberka ahow, akhbaarahaaga dhakhtarka ka ogow. Ilaahay baa wax oge. Dhakhtarkana waa kee? Dhakhtaraad lacag la baxday hadduu yahayna, warqadaa xaqu leedahay caddayn ah caafimaadkaaga. Hadduu wacan yahayna, meelaa dhigane, isma sii dhiganaysid, waa isla sii tacaale. Isku roon maruqataa la yiri. Malafkaagii sanadkii hore ama sanad kasii horreeyay, akhbaartaadii wanaagsaneed waa ku qalbi diirsane, waayo waxay kuu tahay kalsoonidaada, farxadaada oo guuriyadaada in maanta aan lagugu dhegin oo aan lagu bursan. Haddii lagugu dhegoo lagu bursadane, xagee la bursaday? Ma hormoonka oo dhanaa? Ma caafimaadka guudaa? Ma ugxaantaa? Ma cilad caafimaad darroo jirtaa? Si hadhow aa u fahanto xataa adeega isla tacaalka, nafaqeynta nafta iyo jirka, waa inaa micnaha fahantaa. Igu qaata mukulaasheero ila joogta, soo dhawaada ama bisada. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Hortiina waxaa ka muuqdo: marka hore soo ogow akhbaartaada. Waa akhbaarta caafimaad waxa laga hadlayo. Dhakhtarkaa kasoo ogaanaysidna ha noqdo dhakhtar haddii la heli karo dhakhtarad qof dumara. Haddaa adiga dumar tahay, dhakhtarad dumara. Waa ninka raggaa nin ragoo kaloo la hadli karaa. Haddii xataa waxa aa dhakhtarka weydiinaysa aa ka weyday, no problem. Adeegyada mustaqbalka soo socdo wax badanaa ku dhex jiro oo wax daryeel loo doono ah. Howlgabyo badan baa daryeelkooda la diyaariyay, laakiin intaadan daryeelka daba ordin, micnaha waa inaa fahantaa, waayo dadka uma wada baahno. Okay? Ama xilliga taagan uma wada baahno. Adeegyada qaar gabar caloosha u bannaan tahay ayaa daba ordi karto. Gabar xaamile may, way iska dhageysan kartaa, way iska bara kartaa, way iska kaydsan kartaa, laakiin no, maanta lama taabanayo. Waa fahanteen sooma? Adeegyada qaar gabar madax bannaan way iska bara kartaa, way kaydsan kartaa, laakiin may, gabar xaasay ku habboon tahay. Ila gara sheekada korka goosa waaya. Marka Ilaahay baa og meeshaa daryeelkaada ka helaysid. Baahiyo badanaa intaa qoraa oon diyaariyaa cashirkooda, laakiin micnaha in la fahmaa wax walba ka horeeya. Duca dabadeed hala duceysto, hala dadaalo, hala dulqaato. 10kii sano oo cimrigana waxaa la yiri insha Allah sanadaa la rabaa, one whole year. Waana ogtihiin aanu malaynaa Yurub oo dhan, qurboo dhan, Westka oo dhan, kuwan isku wada jadwalkaah oo dhan. Badda meeshaa ka cabti waa dhanaa, laakiin dad badana isku wadamo badana isku jadwal ah oo isku system ah. Gabadha meeshay ku gaarta 35, ilmaha ay dhalaysa xataa Down syndrome laga fishaa. Miis ugxaantaada low oo waaye. Special needkan hadda soo usoo bato waa aragteen. Waxa ugu wacan adduunkana wax walba waa chemical ka buuxo, ummadina hayaacday ka tahay. So haddii aad indhaha kala qaado ood hurdada ka kacdo, wax walba ma isticmaali kartid, wax walba ma cuni kartid. Adoo Ilaahay talada kuu saaranta oo Ilaahay aaminsan, haddana waa inaad ku socotaa aqoon ama knowledge. Waa fahanteen soo maa? Waa waxaa jirtay, anaaba soo maray naftarkeyga, cuntada bannaanka ee xiise igu haysay. In fact, marmar waxaa jirtaan dhihi jiray ha laga keena bannaanka, waxbaba karkari kara maanta. Gabdho badanaa laga yaabaa ilaa hadda inay ila mid yihiin intaa iskaga dhandhanaansada wixii bannaanka laga keeno. I mean, kind of time saving waa adoo daalan wax ma karkari karti, sax? Laakiin markaa isku roon noqoteed, adoo daalan inaa wax yar isku daba ridid sidaa laguu qaatay, wax adna nafaqa kuu leh, adigaa karsatay, waxaa ku dartoo dhanaa ogtahay, wixii ka kooban yihiinaa ogtahay, say kuu anficeen aad ogtahay, lacagna waa kuu baaqanee.
Inay nafta ku bado sida adoo safar oo kale iyo markaas waxba kama qaban kartid. Diyaarad korkeeda adoo saarana cunto lagu keena, waad iska cuni, inkastoo iska healthy healthy tahay cuntooyinkaas. Hase yeeshee mararka qaar dantaa ku badayso inaad wax un afka geliso, soo ma? Laakiin gurigaaga adduunyo adoo ku salaysan den dabcan waa ku qasban tahay kuma dhihi kari, laakiin way kuu fiican tahay inaad dabiici isticmaashid, specially isku roon haddaa noqotay. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, marka hore soo ogaada akhbaartiina. Intiina wax og xilliga hadda taagana, waxaan idinka fishaa, Ilaahay baa wax oga, inay easy idiin noqon doonto adeegyadan idiin soo socda ee dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ah iyo waxaad hore u haysateenba. Caafimaadna Allah keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Dadaal waa waxaan wadne kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Hayahee, soo dhawaada. Meesha meel lagu nasta waayo. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer YouTube kor isku soo qaada. Dad badan waxaan arkaa dhahayo ma arka commentka, ma arka like-ga. Albaabku waa xiran yahay. Like-ga saar, insha Allah mar unbuu noo furmi doonaa. Kaftan yar oo maasha Allah noo socdo, waayahana noo socday. Yaa kaftanka goormaha kasoo noqonaya? Waa ku dheeraatay kaftan badanaa arkaa looqa yaalo. Mar un mar un yaa ila garta, laakiin hadda qamqam waa weli. Soo dhawaada, welcome. Like-ga ha ka baqiilinina barnaamijka, haddii kalena albaabka saas u xirnaanaya. Muhiimadda inaan idin dhiirigeliyo waaye, adinkana haddaad iga hoos qaadaan, Ilaahay idin barakeeyo, aamiin. Waa inoo cashirka kale hee kana caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.